شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم
بسم الله والحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم والاه، أما بعد، معاشر المسلمين وأحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waa maalintii 24aad ee bishii barakaysneed ee Ramadaan ahayd. Maanta waxaan ka hadlaynaa tarbiyada caruurta, walaalayaal. In sha Allah tarbiyada caruurta biidni Illahi tabaaraka watacaala xalaqaad dhaadheer ayaan u samayn doonaa biidni Illahi alkariim. Laakiin maanta keliya waxaan rabaa inaan ka hadlo waalidiin badan baa, walaalayaal, waxay ka kurbaysan yihiin awlaadooda. Awlaaddeenna waa nimcooyin, nimcooyinka ay ka mid tahay Ilaahayna siiyey. Ubadkaasna, walaalayaal, maalinta yowma alqiyaama mas-uuliya naga saaran, mas-uuliye gaar ah iyo mas-uuliye khaas ah ayaa naga saaran. Ubadkaas Ilahay waana weydiinaya. Nabiga sal slam wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih." Raciyadaa uu Ilaahayna siiyey, caruurtaa uu Ilaahayna siiyey, maalinta yowma alqiyaama Ilahay waana weydiinaya. Tarbiyadii inaan tarbiyeynay, Qur-aankii inaan barnay, sunnadii inaan barnay. Alxamdulilah, ummadda Soomaaliyeed, especially markaan arkay loo soo baxay wadamadan, horta hooyooyinka Soomaaliyeed Ilahay khayr ha siiyo, aabooyinka, aabbayaashana Ilahay khayr ha siiyo, laakiin hooyooyinka waan u laba jibaarayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyo walboo Soomaaliya oo dhegaysanayso Ilaahay ajirka iyo miisaanka iyo xasanaadka Allah u saaro. Ilmaha Soomaaliyeed, especially dadka reer galbeed ka yimaaday, waxa garab taagan oo khayrka u samaynayo oo la socdo waa hooyo Soomaaliyeed. Ilaahayow hooyo walboo Soomaaliyeedow Ilaahayow jannada gey. Wallaahi anigu qalbigaan uga duceeyaa hooyo walboo Soomaali ah. Ha, waxaan ugu duceeyaa waxay tahay waxa masaajidka aan ku arko, masaajidda hooyo Soomaaliyeedoo ilmihii keenayso, hooyo Soomaaliyeedoo celinayso. Aabba Soomaaliyeed waan arkaa, laakiin hooyooyinka, maasha Allah tabaaraka Allah, aabbayaashii Ilaahay khayr ha siiyo, risqigii iyo shaqadii iyo tabcan, laakiin tarbiyadii, maasha Allah, door weyn ayay ka qaataan hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxa khayrka la taagan ay masaajidii run ahaantii ku taagan yihiin oo mataqaanaa, igana raalli ahaada ragow, waxaan u hiilinayaa maanta dumarka, lianna xuquuqdooda waa xuquuq aad iyo aad cadiim u ah, sababtoo ah waxa masaajidda dhiso, waxa khayrka la taagan, waxa ilmaha tarbiyeynayo waa hooyo Soomaaliyeed. Hooyo Soomaaliyeed waxay naga mudaysan tahay, mataqaanaa, bilad sharaf leh oo dahab ah. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyadaa Soomaalida, wallahi markaan arko hooyo Soomaaliyeed ilmo jiidaysa, afar ilmo ah, laamiga la gudbayso, geesaha iska fiirinayso, waryaha soo socda dhahayso, oo la tacaalaysa ilmihii, oo keenayso, oo haddana noqonayso, oo ilmihii usoo laabanayso, oo celinayso, oo waxaa laga yaaba xataa single mother inay iska tahay, oo hooyo keligeed nool oona aabbihii la nooleyn u yahay ama aabbihii u dhintay u yahay, oo mataqaana ilmihii ku dadaalaysa inaynan Qur-aankii xifdiyaan, oo masaajidka keenayso, oo dakhli oo kharash iyo waqti gelinayso. Ilaahay ka abaalmariya hooyo Soomaaliyeed. Marka caruurteena, walaalayaal, aabba haddaan nahay ama hooye aan nahay, mas-uuliyaa naga saaran, waa nimcooyinku Ilaahayna siiyey. Laakiin iyadoo annagoo carruurtii saas u jecel ayaa laga yaabaa tarbiyadii inay wax yar laga khaldamaato ilmaheenna. Walaale, haddaan Soomaali nahay, waa yar yihiin aabbo ilmihiisa intuu qaado uu dhunkado, waa jiraan, laakiin waa yar yihiin. Ilmahaaga intaa qaadid, dhunko, xabad ka gasho, ilmaha ha dareemo, la saaxiiba. Ani waxaan dhahaa badanaa aabbaha waa inuu wiilasha la saaxiibo, hooyadana ay gabdhaha la saaxiibto. Dadka waxay ugu jecel yihiin saaxiibtinimada. Aabbaha uu ilmaha banooni la ciyaaro marmar, ama kubadda la ciyaaro marmar, mataqaanaa game iyo wax hadday ciyaarayaan uu ogaado waxay jecel yihiin, uu kala sheekaysto, siday carruurta kale u dhegaystaanay markaa kuu maqlayaan. Ha, laakiin aabba uun guriga soo galo, awaamir uun bixinayo, ilmaha way ka cararayaan, ilmaha way ka cararayaan. Laakiin aabbaha inuu ilmaha la musheereeyo, ilmaha wixii aad rabtay adoo gaarsiin karo. Ha, hadday especially yaryar yihiin, mathalan wuxuu rabaa ilmihii 7 saac baa rabtaa inuu seexdo, ama 7da habeennimo markuu iskuul ka yimid oo cashirkii ka baxay, hurdadii xilligii baa la gaaray, waryaa seexo haddaa ku tirahdid, waxaa weeye wuxuu leeyahay hadhowaan seexanaa, uu qaylinaa, calaacal buu la imaanaa. Laakiin waa la khiyaar geliyaa. Haye, hadda fiiri bal su-aashaas keliya, haddaa ku tirahda wiilkaaga waxaa rabtaa 7da inuu seexdo, 7da 10 dhiman, marka adiga saacadda fiiri, waxaad leedahay: "Haye, hadda maa seexane mise hadhow 7daa seexane?"
Marka wuxuu ku leeyahay, "Maya, 7daan seexana." Ha, wax yar kadib, hadda maa seexanay mise 10 daqiiqa kadib aan seexanay? 10 daqiiqa kadib aan seexana. 10 daqiiqa markay dhamaato, ballantii aad ugu imaanaysaa wiilkii. Wuxuu ku leeyahay, "Haye, 10kaagii daqiiqa way dhamaatay." Wuu seexanaya. Ha, hadda maa cuntada cunaysaa mise 10 daqiiqa kadib aan ku siiyaa? May hooyo, 10 daqiiqa kadib isii. Marka ilmaha annaga yaana u dooran, waa inaan siina khiyaarkii ay wax ku dooranayeen. Aabbahana gurigeennana u noqdin keliya inaan annaga boliis aan noqono ma aha, laakiin waa inaan ambalaas noqono oo u gargaara ilmaha, oo ilmaha subxaana watacaala aan jeclaano, oon ilmaha dhunkanno, oon laabta gashanno, oon soo dhaweyno, oon dhabta saarno. Ilmaha wayna jeclaanayaan. Aabba badan waxaa laga yaabaa ilmaha inuu iska soo galo guriga, qolkiisu iska galo, taleefankiisa iPhone-ka ama Samsungii ama iPadkii iska haystaa, hooyo lama hadlaayo, mataqaana meeshu iska jiraa. Waalidiintii baa laga rabaa marka inay ilmihi iska sabtaan, ay la hadlaan, ay baryaan, Ilaahay u baryaan tabcan, laakiin u dhowla caddeeyaan, hadiyad usoo gadaan, saa u kasbadaan. Ilmahana waxaan ugala dardaarmay iyaga laftooda inay waalidiintooda ateecaan. Waalidka tabcan wuxuu ku amrayo waan maslaxadaada uun. Yani wiilow, haddaad imaqlaysid ama gabaray, hooyadaa way ku jeceshahay. Adduunka waxa Ilaahay khalqi adigay kuu jeceshahay. Ha, ubadkii caloosha Ilaahay kasoo saaran tahay, beerkeedii baa tahay. Marka Ilaahay subxana watacaala maslaxadooda iyagana kula rabaan. Marka inaan iyagana mataqaana u naxariisano, annagana aan isku naxariisano, taasuu Ilaahay subxaana watacaala noogu gargaaraya. Marka ubadkeenna waa mas-uuliyad tarbiyada. Marka aan tarbiyeyno, salaada ha ku dhihin, "Waryaa, tuko salaada, haddii kale Ilahay naartuu ku geynaya." Wiilkii wuu naxaya, guriga inuu ka cararaaba macquul ah. Laakiin waxaa ku tirada, "Aabbo, aabbo macaanow, Ilahay ha ku barakeeyo, aabbo, soo bax aan tukana aniga adigaba, siduu aniga adigaba Ilahay jannada noo geeyo." Ilaan markaad ku leedahay, "Waryaa, tuko, haddii kale naartaad tegaysaa," adiga ma boos baa ka qaadatay jannada, aabbo waalid haddaad tahay? Waa maya. Idan waxaa weeye, yani wixii annagoo rabna inaan gaarno, cibaaradii aan ku dhihi lahayn ama dariiqadii aan ilmaha ugula hadli lahayn aan wax ka bedelno. Taasaa mataqaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu badbaadinaya. Aan ku dhahno, "Kaale aan tukanne si uu Ilaahay noogu naxariisto, kaale aan adeer soo xiriirine si uu Ilaahay subxana wa tacaala cumrigeenna iyo arsaaqdeenna u badiyo." Si fiican aan ula hadalno, taasuu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu barakaynaya. Ubadkeenna iyo ubadkiina Allahna barakeeyo. Waalidiin badan baa mataqaana kasoo ishtikooda caruurtooda, ama caruur baa waalidiintood kasoo ishtikooto. Marka ilmaheenna hoos hoos aan ula hadalno, ilmaheenna aan sirtooda mataqaana, aan sirteenna iyo sirtooda mataqaana si fiican mataqaana aan la saaxiibno, saaxiibo aan la noqono, aan jeclaano. Khaasatan markii bilaadkan iyo dhulkan la yimaade, waa in mataqaanaa ilmihii mataqaanaa tarbiya gaaray u baahan yihiin, banaankii waxyaala badan ku arkayaan. Marka guriga ay noqoto meeshuu jeclaan lahaa, meeshuu ku nafisi lahaa, meeshuu ku nasan lahaa, guri maxaba leh oo salaada lagu tukado, Qur'aanka ka shidan yahay, oo Ilaahay la jecel yahay uu noqdo. Ilahay waxaan ka rajaynayaa guri walba oo reer Soomaali ah Ilahay guri degan inuu ka dhigo, dad wadankoodii jecel, ubadkoodii jecel, Ilaahooda jecel, Nebi Moxamed jecel calayhi salaatu wasalaam uu ka dhigo. Ilahay subxana watacaala ubadkeenna iyo ubadkiina Allah barakeeyo, awlaadeenna iyo awlaadeenna awlaad fiican oo Ilaahay jecel oo Qur'aanka jecel Allah ka dhigo. Ilahay subxaana watacaala wacaza wajalla guryaheenna guryo degan oo guryihii Nebi Maxamed oo kale Allah ka dhiga ya rab alcaalamiin. Wasala allahu wasalam baaraka calaa sayidina Moxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.